Bilowga filimka Claudine ayaa nala baraya, waxayna ahayd gabar jecel ciyaarta skating-ka, iyadana waa ay ka duwaneed carruurta inteeda kale, awoodo tiro badan ayayna lahayd, maadaama ay awooday in bini'aadam iyo vampire-ba ay isku beddesho. Claudine aabbaheeda bini'aadam caadi ah ayuu ahaa, mar walbana wuxuu isku dayi jiray inuu ka farxiyo gabadhiisa. Intaas kadib aabbaheeda ayay ka codsanaysaa inuu geeyo iskuulka ee vampire-ada dhigtaan. Iskuulkana keliya waxaa loogu talagalay carruurta awoodda badan. Aabbaheeda marka hore wuu ka diidayaa isagoo gabadhiisa u baqaya, maadaama iskuulkan ay mamnuuc ka ahayd inuu soo galo qof haaf bini'aadam ah. Si walba ha ahaatee, Claudine way ku qancinaysaa aabbaheeda, ugu dambeynna wuu ka aqbalayaa. Subaxdii xigtay, aabbaheeda ayaa keenaya albaabkii laga galayay iskuulka ardayda vampire-ada ah loogu talagalay. Si lama filaan ah albaabka iskuulka ayaa hal mar isfuraya markay u soo dhawaadeen. Intaas kadib Claudine gudaha ayay u galaysaa, iyadoona aabbaheeda uu kaga digayo in dadka halkaa jooga aysan ogaanin in haaf bini'aadam ay tahay, maadaama iskuulka laga soo ceerin doono haddii la ogaado. Claudine iskuulka ay gudaha u galaysa, aad iyana u faraxsaneed maadaama uu muuqaalkiisa soo jiitay. Gudaha iskuulkan dhammaan ardayda iyo macallimiinta waxay u ekaayeen sida bahalada oo kale, awoodo kala duwan ayayna lahaayeen ardaydii halkan dhiganaysay. Macallimiinta Dracula ayaa ka mid ahaa, gabadhiisana Dracula ayaa lagu magacaabay. Sidoo kale waxaa nala baraya ardaygan oo Duus lagu magacaabo, isagana si lamid ah Claudine waa uu ku cusbaa iskuulkan. Dhanka kale, maamulada iskuulka Dracula ayaa u sheegaya inuu ogaaday in iskuulka lagu dhex sameynayo sixir vampire-ada ka dhigaya in bini'aadam ay isku bedeli karaan, tani awgeedna inay ka hortagaan ayuu soo jeedinaya. Claudine saaxiibo iyo durbadiiba yeelanaysa, qolkan ayaana lagu soo dhaweynayaa. Mar iyadoo dharka iska bedelaysa, sawirka aabbaheeda ayaa arkaysa, isla markiina dardaarankiisa ayay soo xasuusanaysa. Tani awgeedna si dhaqsi ah ayay u qarinaysa ka hor intaan la ogaanin in haaf bini'aadam ay tahay. Maalintii xigtay waxay ahayd maalinta koowaad ee iskuulka. Claudine gabar Franki lagu magacaabo ay saaxiibo noqonayaan, ayagoo wada socdane ardayad kaliya oo lagu magacaabo ayaa foodeynaysa. Isla waqtiganna Duus ayaa u imaanaya, isagoona Claudine iyo Franki u sheegaya in kaliya ay ka fogaadaan maadaama ay ka mid ahayd ardayda ugu kibirka badan ee iskuulkan. Intaas kadib Claudine maamulada ayaa xafiiskeeda uga wacaysa. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Claudine hooyadeeda ay vampire ahayd, maamulada iskuulkan ayaana saaxiibo ahaayeen. Intaas kadib Claudine waxaa loo magacaabayaa inay tahay qofka isku dabaridaya xafladda sanadlaha ah ee iskuulkan laga dhigo, balse maamulada waxay la yaabaysaa sababta Claudine ay u qori weysay xogta aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Claudine waxay ku qancinaysaa in aabbaheeda uu yahay vampire dhammaystiran. Wax yar kadibna Claudine cijiyaheeda dib ayay u laabanayaan, iyadoona bilaabaysa in bini'aadam ay isku beddesho. Nasiib wanaagna inta aan la ogaanin musqusha ayay u cararaysaa. Si kastaba ha ahaatee, mar kale sideedii caadiga ahaa ayay ku soo laabanaysaa, mana aysan ogeen waxa sababaya in bini'aadam ay isku beddesho. Intaas kadib marka ay musqusha ka soo baxday, derbiga iskuulka waxaa ku qormaya erayo muujinaya in la dilo cadowga. Derbiganna wuxuu u muuqday mid ay naf ku jirto oo kale. Intaas kadib saaxiibteeda Franki ayay u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso waxa sababi kara in vampire uu mararka qaar bini'aadam isku bedelo. Franki waxay ku jawaabaysaa inay tahay xaalad ku meel gaar ah oo muddo kadib ay ka caafimaadi doonto. Intaas kadib xiisadda Master Comos iyo ardayda waxa uga sheegaya taariikhdii hore ee iskuulkan, isagoona u sheegaya inay keliya dhigan jireen vampire-ada dhammaystiran, balse mar ayaa arday haaf bini'aadam ah lagu arkay. Nasiib xumane wuxuu u sheegayaa in ardaygaas iskuulka mar hore laga ceeriyey, magaciisana Hyde ayaa lagu magacaabay. Xiisadda markay dhammaatay, Claudine waxay ka dalbanaysaa inuu xogo badan ka siiyo ardaygii Hyde lagu magacaabay, maadaama ayada ay haaf bini'aadam ahayd. Master Comos wuxuu u sheegayaa in ardaygan uu sameeyey daabo sixir ahayd, taasoona vampire dhammaystiran ka dhigi kartay, balse nasiib xumo intuusan isticmaalin ayuu u sheegaya in iskuulka laga ceeriyey. Daawadaasna weli sheebaarka iskuulka ay ku dhex qarsaneed. Intaas kadib Claudine maktabadda iskuulka ayay imaanaysaa si ay markaa wax badan uga ogaato buugaagtii laga qoray wiilkii Hyde lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, intii ay akhrinaysay waxay dareemaysaa in qof uu gudaha soo galay. Daqiiqadii xigtayna nasiib xumo bini'aadam caadi ah ayay isku beddelaysaa. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibteeda Franki ayaa maktabadda ugu soo galaysa. Claudine waxay uga sheekeynaysaa qisadeeda dhabta ah, iyadoona u sheegaysa inaysan ahayn vampire dhammaystiran. Franki way ka caawinaysaa sidii ay ku heli lahayd daawadii loo sheegay in vampire dhammaystiran ay ku noqon karto. Baaritaan dheer kadib waxay ogaanayaan in sheebaarka uu ku yaalo meel xoogaa dhismaha iskuulka u jirta, halkaasna inuu arday tago mamnuuc ayay ka ahayd iskuulkan. Si kastaba ha ahaatee, inay habeen tagaan ay go'aansanayaan. Dhanka kale, maamulada iyo Master Comos waxay isku dayayaan in la tirtiro qoraalkii dhiigga ahaa ee derbiga ku qormay.
Ayagana waxay u malaynayaan in arday ka mid ah iskuulka uu arrintan sameeyey. Habeenkanne Claudine iyo Frankie waxay sugayeen inta ardayda kale ay ka hurdayaan, islamarkaana sheebaarkii qarsoodiga ahaa ayay soo aadayaan iyadoo aysan cidna ogaanin. Si kastaba ha ahaatee, waxay weynayaan furaha albaabka maadaamuu xirnaa. Intaas kadib waxay dareemayaan in qof kale uu halkan joogo. Silama filaan ahne Draculaura ay bannaanka sheebaarka ku arkayaan. Haatanna daawo sixir ah ayay diyaarinaysay. Draculaura markay aragtay labadooda waxay ka codsanaysaa in sirtan aysan qof kale u sheegin. Wixii inta xigayna Claudine waxay bilaabaysaa inay sirteeda u sheegto. Ugu dambeynna saddexdooda waxay isku fahmayaan inay gacanta ku dhigaan daawadii sixirka ahayd ee sheebaarka ku dhex jirtay. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo, albaabka sheebaarka gacmahooda kuma furmayo. Intaas kadib Draculaura ay ka codsanayaan inay sixirkeeda albaabka ku furto, balse Draculaura waxay u baahneed waxyaabo kale oo iskuulka dhex yaalay si ay markaa u samayso sixirka albaabka lagu furayo. Tani awgeedna iskuulka ay dib ugu soo laabanayaan. Maalintii xigtay gabdhahan waxay bilaabayaan inay raadiyaan waxyaabihii ka dhinnaa si ay sixirka u sameeyaan, balse intii ay baaritaanka ku jireen Cleo ayaa bilaabaysa in maamuladda ay ku dacweyso. Si kastaba ha ahaatee, lama aaminayo hadalkeeda. Intaas kadib Claudine waxaa loo sheegayaa inay sii diyaarsato khudbaddii ardayda ka horjeedin lahayd, maadaama xafladda iskuulka ay soo dhaweyd. Xoogaa kadib markay qolkeeda soo gashay, Draculaura ayaa arkaysa oo aabbaheeda la hadlaysa, iyadoona isticmaalaysay sawir derbiga ku dhagnaa halkii ay markaa taleefanka isticmaali lahayd. Intaas kadib saddexdooda markay isku imaadeen waxay isku diyaarinayaan habeenkan sidii ay sixirka u sameyn lahaayeen. Wakhtigu wuu soconaya, sixirkii ay sameeyeen ayana albaabka u isticmaalayaan. Nasiib xumase albaabka weli uma furmayo. Tanina waxay ka dhigaysaa in iskuulka ay dib ugu soo laabtaan. Si lama filaan ahna maamulada ee ka hor imaanaysa Draculaura ayana ku canaananaysa sababta ay sixir iskuulka ugu dhex samaysay. Haatanna maadaama Draculaura la ciqaabay, Claudine way ka xumaanaysaa. Ugu dambeynna inay iskuulka isaga tagto ay go'aansanaysaa. Subaxdii xigtay saaxiibadeeda ay halkan ugu imaanaya si ay markaa uga joojiyaan in Claudine ay iskuulka isaga tagto. Xaaladda waxay kasii daraysaa marka gacanteeda ay bini'aadam isku beddeshay. Tani awgeedna xanaaq ayay kasii qaadaysaa, balse markay dhulka ku dhacday waxay ogaanayaan in gacanteeda lagu furi karo shaybaarkii qarsoodiga ahaa. Habeenkanne isla shaybaarka ayay imaanayaan si Claudine gacanteeda ay albaabka ugu furto. Nasiib wanaagna wuu u furmayaa, gudaha ayayna soo galayaan. Ugu dambeynna daawadii sixirka ahayd ay arkayaan, taasoona Claudine u bedeli doonta inay noqoto vampire dhammaystiran. Si lama filaan ahna Master Comos ayaa soo muuqanaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in shaybaarkan uu isaga gacanta ku hayay. Intaas kadib wuxuu isku dayayaa in daawada uu gacanta ku dhigo, maadaama uu isagana haaf bini'aadam ahaa. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu noqdo vampire dhammaystiran si uu markaa u burburiyo guud ahaan iskuulkan. Master Comos waxaan ogaanaynaa inuu yahay Hyde wiilkiisa. Tani awgeedna aabbihiisa ayuu u argudayaa maadaama iskuulka laga ceeriyey. Ugu dambeynna daawada ayuu cabaya, durbadiina jirkiisa wuxuu bilaabaya inuu isbedelo. Sidoo kalena wuxuu awood u yeelanayaa in vampirada kale uu ka qaadan karo awoodda jirkooda ku jirta. Tani awgeedna Draculaura awooddeeda ayuu ka qaadanayaa, islamarkiina jirkeeda daciif ayuu noqonayaa. Intaas kadib gabdhahan waxay isku dayayaan in halkan isaga baxsadaan, gudaha ayana Master Comos ku xirayaan. Ugu dambeynna Cleo ayay wacayaan si ay markaa arrintan uga caawiso. Intaas kadib arday badan ayaa imaanaya sheebaarka si ay Claudine iyo saaxiibadeeda u garab istaagaan. Master Comos markuu bannaanka u soo baxay, dhammaantooda argagax ayaa galaya awooddii uu yeeshay awgeed, isagoo Claudine dili rabayna Duus ayaa awooddiisa u isticmaalaya, balse Master Comos waxba kama dhibayso. Taa beddelkeedana Duus awooddiisa ayuu la wareegaya, isagoona markaa dhagax u beddelaya jirkiisa. Dhanka kale Claudine nasiib xumo bini'aadam ay isku beddelaysa. Ugu dambeynna taleefankeeda iyo indhaha uga qabanaysa. Tanina Master Comos dhagax ay u beddelaysaa jirkiisa. Nasiib wanaagne Duus iyo Draculaura dib ayaa awooddoodii u helayaan. Isla wakhtiganne maamulada iskuulka ayaa goobtan imaanaysa. Claudine ugu dambeyn waxay u sheegaysaa in haaf bini'aadam ay tahay. Maalintii xigtay aabbaheeda ayaa iskuulka lagu casuumayaa. Markii ugu horreysay ayaana ahayd oo qof bini'aadam ah iskuulka soo galayo. Arrintanna waxaa loogu oggolaaday maadaama Claudine hooyadeeda iyo maamulada ay ahaayeen kuwo aad isugu wanaagsan. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale inagu soo bir, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.